Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaanta Islaam ku salaamayaa in allaale inta ka soo qayb gashay caawa xafladda tan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna dambeeyo madaxweyne Deni, iyo in allaale inta u dhaxaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo way wakhtigiina waa yaryahay, haddaan qabsadana waxaa laga yaabaa dee in ay maxay tahay wakhti inaga qaato aan wada tiriyo. Marka baahina uma qabaanoo ilaa caawa lagu miisayo. Marka waa inoo soo gaabinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaantaa ka bacdi in allaale inta naga ajiibtay caleemasaarkan, nagala soo qayb gashay iyadoo meelo fogfog ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay reer Puntland, hadday tahay kelmaddii golaha wakiilada, guddoomiyahayagii baa yidhi, haddii ay tahay golaha xukuumadda ama golaha xukuumaddana, madaxweynihii baa u dambeeya oo odhan doona haddii aan la yidhi. Anigu caawa halkan hadal iigama bannaana, kelmad baa ii muuqatay oo taas halka kan runtii ka sheegi maayo, dib baan u dhigan doonaa haddii aan la yidhi. Waxaan ku soo dhoweynay, waxaan u daynayaa madaxweynaha ayaan kelmaddiisa caawa munaasabadatan u daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.